بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal waxaan dee ku joogsanay baabkii baabu kafaarati almariid. Markaan bilownay inama xadiidkii koobaad uun baaban baabkaa kaba gallay. Kolley markaa baabkaas baa inoo socdo, axaadiistiisa ay inoo dambeysay. Waxa uu markaa musanifku yidhi raximahu llahu tacaala: xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamadi qaala xadaثna Cabdulmalik bnu Camri qaala xadaثna Zuhayr bnu Muxamadi can Muxamed bni Camr bni Xalxalata can Cadaa bni Yasaari can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal. Alxadiid kole waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, ay sanadkan kuba wariyey, ama Bukhaarina sanadkan unbuu kitaabkiisa saxiixa kuba wariyey, waana sanadkan kolley tiradii ruwaaddiisu ay badnaateen. Cabdullaahi ibnu Moxamed Aljucfi kolley waa nin dee kitaabka aada uguba badan sheekha Bukhaari. Cabdimalik ibnu Camrinkanna waa nin aada u mashhuuro, laakiin wuxuu aada mashhuur ugu yahay kunyadiisa Abu Caamirin Alcaqadi. Kunyadaas buu kaga mashhuursan yahay magaciisan imaka halkan inoo yaala, oo walow magaciisana loo yaqaano, laakiin kunyadu kaga sii mashhuursan yahay Abu Caamirin Alcaqadi. Ninka saddexaad ee Zuhayr ibnu Moxamed kole waa nin kunyadiisu Abulmundir ay culimmadu inoogu soo naqliyeen. Asalkiisu waa reer Khuraasaane, markii dambe Shaam buu degay, haddana Xijaaz buu degay. Kolley imaamkana ama dee ninkan baan u jeedaa ruwaadda bal si kaba midana sidiisa guud ahaan waa hiqaan leenahaye, laakiin riwaayadiisa ayaa reer Shaam markay wax ka warinayaan ayaa culimmadu waxay arkeen riwaayadiisii kale la yaqaanay inaanay la mid ahayn oo axaadiistiisa ay reer Shaam ka wariyaan ayaa waxaa dhacday axaadiis la qoonsado ama manaakiira dhacday, taasna ay keentay culimmada qaarkood inay daciifiyaan arrintaas sababteed ay u daciifiyaan. Bal waxaan leenahay way kala qaadaan sida Bukhaari yidhaaho, wixii reer Shaam ka wariyeenna waa axaadiista dacfi ku sugan yahay ama manaakiir ah, waxay reer Basre ka wariyeenna waa xadiidkiisii saxiixa ee la yaqaanay, dee axaadiistii dadka kalena waafaqsanaa. Taasaa waxay keentay Imaam Axmed inuu yidhaho waxaabad moodaa ninkan Zuhayr ibnu Moxamedkay reer Shaam kaba warinayaan inuu Zuhayr ibnu Moxamedkii dee laga warin jiray ee la yaqaanay aanu ahayn ba, oo xagga marka la eego axaadiistiisa waxyaalaha dhacay. Dee xadiidkeennana Cabdimalik ibnu Camri baa kaba warinaya oo nin reer Basra ah weeye, Abu Camirin Alcaqadi, oo maaha axaadiistii culimmadu ay inkirayeen, khaasatan markay reer Shaam isaga kaba warinayaan. Waa Zuhayr markan la eegno, waana dadkii atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa. Inta ka dambaysaana adigu waa hiqaadii ruwaadda Moxamed ibnu Camr ibni Xalxaloo hiqa ah oo isna dabaqada ka yar horeysa una saadisa ee Cada bnu Yasaarna horeynu kitaabka ugu soo maray. Labada saxaabina xadiidka way wada warinayaan. Wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: maa yusiibu, ma asiibayo, almuslima, ruuxa muslimkaa, min nasabin, tacab. Nasabku waa rafaadkii iyo daalkii iyo tacabkii weeye. Walaa wasabin, xanuun, waa xanuunka khaasatan laasimkaa, bal xanuun weeye, wasabkuna waa almaradba. Walaa hamin, hami, iyo walaa xasanin, murugo, iyo walaa adan, dhib uu ka sii acamsan yahay wixii hore, dee aba dhibkii kayr xaggii ugaba imanaya, wax kastoo adigu dhibo uun, iyo walaa hamin, murugo, xataa shawkati, qodaxdii, yushaakuha lagu mudayey, ilaa oo ruuxa muslimka waxyaalaha wax ka mida ay asiibaan, kafara allaahu, Ilaahay waa dhaafaya, waa asturaya, biha, waa waxa asiibay ee umuurahaaski ay kaba mid yihiin.
Min khadaayaahu, dunuubtiisa iyo gafafkii uu sameeyey ayuu wax ka mida kaga dhaafaya, kaga asturaya. Taas baa rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Bal kolley dee baabku waaba arrinta uu baabaysan yahay, oo walow dee maradkun arrintu aanay ku koobnayna, wax kastoo muslimka dhiba ama isaga asiibo kuba yimaadaaba kafaare ay u noqonayaan, sida xadiidka inooguba sugan. Dee maradkiina waxyaalahaas buu kaga mid yahay, waana tan ay kuba sugan tahay walaa wasabin oo nidhi waa xanuunkii wasabku, oo cadaabun waasib, waa cadaab daa'ima oo ujeedadu xanuunka laasimkee, laakiin shardi maaha taasi, waa xanuun guud ahaanba haba yaraadee hadduu ruuxii muslimkaa kuba yimaado isna kafaaru noqonaya. Xagga marka leega alfaadahan hamin iyo xasanin iyo kamin waa alfaado kolkol iskuba dhow, oo barhkoodna hamiga iyo kamiga iyo ay mid kaba dhigaan. Waxay kuba kala farqiyaan oo ashaadan ay ku kala farqiyaan, dee waa saddexdan imakaanta aan hayno. Hamigu waxay dhahaan wuxuu kaba dhalanayaa fikir uu ruuxu kaba fikirayo, wuxuu filanayo inuu ku yimaado, waa waxaan kuba iman, waa ka cabsanayaa, wuxuu filanayaa inuu waxani kuba yimaado, taas fikirkii uu kaba fikirayey oo waa wixii kaba dhalanaya murugo ahaayo, waa shay soo socda ama uu filanayo inuu kuba yimaado, dee isagii aanu jeclaysanayne dhibaya, fikirkii uu kaba fikirayay wixii kaba dhalanayay, kaas hami ayaa lagu magacaabaa. Bal taas bay noqon oo hamigii kaas buu noqonaya. Xaggayn marka leego hadda de waa waxa uu ka filanayo inuu kuba yimaado, mima yata'adaa bihi weeye. Xagga qamiguna waa waxay leeyihiin waa karbi iyo shido nafta kuba imanaya, qalbiga kuba imanayo, dee wax dhacay oo isagii xasilay oo meeshii jira oo xasilay, dhib soo gaadhay, murugada uu kaba murugaysan yahay oo naftiisii cidhiidhyi gelinaysiiyo qalbigiisii baana qamigu yahay. Xusniga haddii Xusni laba yidhaahana xa'da la damiyo za'da waa la reebaa, haddii xa'da la fadxiyana za'da sani way fadxisantao, Xasan iyo Xusni waa laba luqo un. Xusniguna waxay leeyihiin wuxuu kuba yimaadaa lifaqdi maa yashuqu cala almar'i faqdu, wax insaanka marka la eego waa wuxuu waaye ka soo qaad, awlaad haba noqoto, maal haba noqoto, waxyaalo dee isaga ay ku culus tahay, ay dhibayso la'aanta ama waxa inuu waayey iyo faqdigiisu, kaas baa xusniguna uu noqdaa iyo murugadu noqdaa. Dee barhkoodna hamiga iyo qamiga macno keliyay kaba wada dhigaan, waa sidoo Xaafid Ibnu Xajar sooba naqliyo bal xadiidkan markuu sharxayo. Macnuhuna markaa waxa weeye un waxyaalaha ruuxa muslimkaa kuba imanaya intan uu daartan adduunyo joogo ee isaga dhib ah ee kuba yimaada, dhibkaasi midee daahiroo badan ahaan haba noqdo, waxyaalaha qalbigaa haba noqdee qalbigiisa uu kaba helaya sida hamigii iyo xasankii iyo waxyaalahaasba, xanuunkii haba noqdo, tacabkii haba noqdee, kolley kafaaru u noqonaya. Waana dee fadli Ilaah iyo naxariis, kolley acraadan adduunye inaguba imanaysa, dembigeenna iskaba badanyay inagaba dhacayay, inuu waxyaalahaasoo dhamme ay noo noqdaan kafaaro, dembi laynagaga dhaafo, haddaan dembi jirinna ruuxii darajaad loogu biiriyo oo uu ajri iyo thawaab loo qorayo uu noqdo, taasba weyn. Xataa shawkati yushaakuha, tan kolley xadiid kale oo inoo dambeeyana way inoogu iman doontaaye, in bal saddexda xarakay intaba ku baneeyeen inaan idhaahno xata shawkati yushaakuhaa, xata shawkatu yushaakuhaa, xata shawkata yushaakuhaa, macnaa in aan kasrin markaa jarno ama aan rafcino ama aan nasbino. Barhkood rafcada iyo nasbaday xoog yeelaan sida Qurdubi oo kale. Iyo haddii bal markaa xataa shawkati aan idhaahno haayay noqonaysaayo, oo iyo markaa aan jarayno dee haayihii bay noqonaysaayo, oo waxa macni uu noqonayaaba waa xataa yantahiya ila shawka, arrinkaas ruuxa muslimkaa dhibaya kafaarada u noqonaya, dee kafaaru u noqonaya waxyaalaha la tiri ilaa lagaba gaadhayo xataa shawkadii ama qodaxdii yushaakuha lagu mudaye mudaysay, oo qaayo aan kaba dhigno. Haddii la nasbiyana kolley waxbaan qadaraynaa, kolley caamil oo nasbiyo Xataa shawkata ay xataa wijdaanahu shawkata, xataa dareenkii uu dareemayay uu isagu helayay qodax mudaysa oo kale. Ama iyada haddii la rafciyo, dee kolley ama damiirkan yusiibu kuba sugan baan ku cadfaynaayoo kale, ama mubtade ahaan ayaan kaba dhigaynaa, siduu Qurdubi halkan yidhaha xataa shawkatu qodaxdii oo dee isaga ku imanaysayna bal waxay noqonaysaa uun wax kafaara u noqda. Xagga yushaakuhana asalkeedu yushaaku biha buu ahaaye, ficilkii unbaa damiirkii lala xidhiidhiyey ee yushaaku biha buu ahaa. Markaan majhuul u binaynana macnaa lagu mudayey macnuu noqonaya qodaxdii lagu mudaysay, laakiin taasi qeyd ma aha oo ajrigan iyo hawaabkan qeyd uma ahe. Xataa tii mudaysay yaanay cid kale kuba mudin isage oo cid kale xaggeed yaanay ugaba imane, dee iyadu mudaysay iyadoon cid kale iyo ficil shaksi aanay arrintu ahayna, alamkaa uu dareemayo dhibkaasi ruuxii muslimkaa kafaaro uu yahay. Bal xadiid kolley waa alfaadihiisa waxyaalaha inooguba sugan, sanadkiina waan kuba horeeyey, maqsuudkii baabkana waa inoogu sugan yahay oo ah waxyaalahan inagu imanaya haba yaraadeene dhib ah ama xataa hamigii iyo murugadii iyo waxyaalahaasi intuba kafaara inoo noqonayaan oo dembigeennii ayaa inay laynagaga dhaafaya. Xadaثna muسى قال xadaثna Abu cawaanata can cabdilmalik bni cumayri can cabdالرaحman bni Saciidi can abihi qaala anahu qaal kuntu maca salmaana wacaada mariida fii kindata. Bal Muusa Atabudaki waa dee nin isna kitaabka aada ugu badan oo sheekhyada Bukhaari raggooda ugu badan buu kaga mid yahay kitaabkan ku soo aragno. Abu Cawaanata Wadax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri iyo Cabdulmalik ibnu Cumayr iyana horeynu u soo aragnay. Cabdiraxmaan ibnu Saciidkan oo imika inooguba sugan waa Cabdiraxmaan ibnu Saciid ibnu Wahbin baa la yidhaa, macnaa awowgii waa Wahb, waa reer Hamdaan oo Alhamdaaniyu Alkhaywaaniyu, waa qolooyin degi jiray uun Yeman ama reer aada u ballaadhnaayo dad aada u badan oo ruwaadda ka midina kaba yimaadeen oo markii dambena in badan ee Ciraaq degtay. Waa nin siqa aan leenahay ninkan Cabdiraxmaan ibnu Saciid oo dadkii marka la eego taabiciintii dabaqadii Zuhri iyo Qataada iyo ama kuwa uu Xaafid ibnu Xajar kuwa afraad kaba dhiga ruwaadda ayuu kaba mid yahay. Aabbihii buu ka warinaya, aabihiina waxa weeye marka uu noqonaya Saciid ibnu Wahbin, dee waa taa nidhi waa Cabdiraxmaan ibnu Saciid ibnu Wahbina. Aabihiisna waa nin hiqa ahoo taabici weyna, waqtigii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waa jiray, waana islaamay bay culimmadu yidhaahaan, laakiin lamuu kulmin rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa mukhadram, waana nin hiqa. Markii dambena Cali bnu Abi Daalib ayuu amiir almu'miniin radia allahu canhu ayuu laasimay. Dee dad kala duwan oo kalena waxaa kaba wariya saa Salmaan iyo, laakiin Cali bnu Abi Daalib buu laasimayo. Waxay kuba naanaysaan alquraad ayay yidhaahdeen. Alquraad kolley waa quraadatun jamaceed weeye alquraad, barhkood ay yidhaaheen dee luzuumka uu amiir almu'miniin laazimay ayuu dee malaha ayaa isagii looguba magacaabay quraad. Asalkiisu waa dee shilinta oo kale oo waatan dee neefkii ama gafanaaba dhe neefkii waatan hadiyo goor ku dhegana kabaha aan ka hadhahayne dee in laga gooyo mooye, bal ficil baa laga bineeyay. Haddii la yidhaha qaratulbaciira, qaratulbaciira macnaa shilintii baan ka guray bay noqonaysaa macna. Marka waa luzuumkiisii uu Cali ama laazimayey ayaaba in ay laqabkan mala uguba baxay. Bal ninkaa wey waa nin hiqo mukhadrama. Qaale wuxu uhi kuntu waxaana maca Salmaana, Salmaan Al-Faarisi maciisaan ahaa, walxaal caada uu booqday oo mariidan, ay wacaada waanu booqday mariidan ruux xanuunsanayo fii Kindata, reerka reer Kinda waa reer isaguna ballaadhnaayo adigu marka la eego dintii degaankoodii iyo dee waa guryahoodii iyo xaafadoodii buu ninkani jiifay oo uu kuba sugnaa. Ninkaas baan u soo raacay oo uu booqday. Falamaa dakhala calayhim, markii uu u soo galay Salmaan ninkii ayuu qaala ku yidhi abshir, bishaarayso. Waa ninkii uu soo booqday oo kollayna ama ha noqoto fadligan dee sabirkan iyo ama bal waxaan ruuxa kuba yimi xanuunkani ajriga laga helaye kafaaro iyo bal sawaabo noqonaya haddii dee waxa weeyaan uu Dunuubtiisii jaanibkaa kale ee kafaaro uu maradkani u noqon lahaa yartay ama aanay jirinba, sheegidda loo sheegaye isagii loogu bishaaraynaya nooc ruuxii xanuunsanayana way quweynaysaa, qalbigiisii ayay dee waxa weeyaan ta'niis iyo adigu taqwiye u yeelanaysaa. Ee waxyaalaha kale ee culimmadu aadaabta xanuunka kuba daraan oo ah jaanibka kalena tanfiis, macnaa ruuxii in laba idhaa dee xanuunkuna kafaaru kuuye, waad ka ladnaan doontaa, waad ka kici doontaa, waa taasoo kale iyaduna wax nafta keena inay xoogaysato, bal dhici karta maradkii iyo wixii iyo alamkii kaba fudaydiyana way noqotaa. Waa aadaabtii ciyaadade. Wuxuu ku yidhi bishaarayso, macnaa waxaan ku helay waxba ha ka murugan, kuba farax. Fa ina marada almu'mini, ruuxa mu'minkaa xanuunkiisu, yajcaluhu Allahu, Ilaahay wuxuu uga yeelayaa, lahu isaga kafaaratan kafaaro, oo ruuxan mu'minkaa Ilaahay wuxuu uga dhigayaa xanuunkaas kafaaro iyo dhaafid la dhaafo, dembigiisii lagaga dhaafo. Wa mustactaban, waxaa kaluu uga yeelayaa dee isagii wax in sabab tawbo iyo sabab dee uu ku dalbo in Ilaahay ka raali noqdo uu soo laabmo. Mustactab kolley halkan ismi mafcuul weeye, walow dee masderna suuradan uu kuba iman karo masderkii miimiga ahaa. Haddii la yidhaha istactabana, macnaa waa istardaa weeye, wuxuu dalbay in laga laabmo, laga raali noqduu dalbayba. Falaka alcutba xataa tardaa, sida lafdiga aharkii mashhuurka ahaa kuba yimi oo kale. In bal mee xadiid dee isagoo aad ba taa ugaba xoog badan oo ruuxii mu'minka ahaa in waxa weeye yaanu dee wax kuba yimi daraaddeed geeri ugu tamaniin, waayo ruuxa mu'minka cumrigiisa dheeri dee waxa weeyaanun khayrun uma siyaadinayo, oo in haddii uu dee ruux fiican ahaana ajri buu sii siyaadsan, hadduu musii ahaana waxaaba la arkaa inuu markaa Ilaahay u toobadkeenu u soo noqdo oo uu markaa raalinimo weydiisto. Laftisaasna maadadani waa yime. Macnaa waxa weeyaanun laba arrimood baa meeshii ku wada sugan. Mid weeyaane waa kafaara xanuunkii. Arrinta labaad geestee waa markan uu ruuxu xanuunsado, kolley dee xanuunkan iyo umuurahaasi waxay kuba keenayaan isagoo Ilaahay xaggiisii u soo laabma, isagoo toobadkeena, isagoo Ilaahay raalinimo weydiisa. Mustactabku taasba weeyaane, taas bay kuba xambaarayaan oo xanuunkani toobadkeen iyo istictaab iyo istirdaa, Rabbi uu raalinimo weydiisto, wixii kaba soo laabmo, taasna dariiq bay u noqonaysaa, sabab bay uba noqonaysaa. Dee ruuxa markay waxelaan oo kale kolley waa soo laabmaayo, Rabbigiibuu u laabmayaa, toobad keenayaa, umuurahaasba weeye. Marka dee waa labada arrimood bay wada noqotay. Waxaan keenaya inuu isagii toobad keeno oo waanu u yahay, eeg mawcidu u yahay marka la eego fi lmustaqbal, wuxuu ku waansoomo oo keeno inuu toobad keeno u noqonayo xanuunkii, gees kalena kafaaro u yahay. Taa daraaddeed ku bishaarayso. Ruuxa mu'minkaa maradkiisu waa ka. Wa ina marad alfaajiri, ama kan faajirka gaalka faajirkaa xanuunkiisu kalbaciiri waa sida neef geela oo kale oo caqalahu ay dabreen ahluhu dadkii lahaa, uma arsaluuhu ay sii daayeen oy dabarkii ka fureen, falaa yadri ma garanayo lima cuqila wixii loo dabray walima ursila wixii dabarka loogu furay ma garanayo. Dee geeri waa saa ama neefkii geelaha. Marka waxa weeyaan adigu ruuxii faajirkaa kaafirkaba aha ama faajirka ahaa, xanuunkani kafaare isaga uma aha, ruuxa mu'minku kafaare u yahay. Waa tii xadiidkii dee cajaban liamri lmu'mini faina amrahu kulahu khayr. Ruuxa mu'minka arrinkiisu la yaab buu leeyo, arrinkiisoo dhammi khayr buu u yahay. Haddii nicma ay hesho waa shukriyaya, shukrigii baaba kaba sii weyn wixii uu helayoo waa khayr. Haddii dhiba ay hesho uu sabraya, taasna maxay noqon? Ajri iyo kafaare iyo wax kastuu kuba helaya. Ama kan faajirka isaga waxaa kuma helayo, xanuunkani kafaaro uma aha isaguna. Bal ruuxii mu'minka ha garto inay mawcidaa ugu sugan oo inuu kuba waantooba, bal arrintan isagu taasna agtiisa kumaba sugno. Dee wuxuu la mid yihi neef la dabray oo haddana dabarkii laga furay oo aan isagu fahamsanayn, dareensanaynba wixii maxaa loo dabrayay markii hore, maxaa imikana dabarka looga furay. Kaa faajirkii waayo xanuunkii kafaaro uma noqonayo isaga, taas buu yidhi. Ee ruuxii mu'minkaa buu kafaaro u yahay. Falaa yadri lima cuqila walima ursil.
Xadiida baabku waa isla macno. Kolleyna waxaa inooguba sugan xanuunku inuu kafaaro yahay oo ruuxii kafaaro u noqonayo. Dee waxaanay bal dee kafaaro un mahay, axaadiid kale ay noo caddaynaysa in ajri loogu siyaadinayo, darajaad loogu kor yeelayo, ajri looga qorayaa jirto. Kolleyna hadal baa casharkii xadiidkii kelihayna maalintii inoogu dambeysay kaba galay oo Abu Cubayda uu kaba dhigayey ajriga waxaa laga helaa inay acmaasha kala tahe, waxaa xanuun laga helaya inay kafaaro un tahay. Waana sida Cizudiin ibnu Cabdisalaam imaamkaasina ay ku tegeen. Kolley nusuus kala duwan baa inoo caddaynaysa arrinku inaanu intaa ku koobnayn, kafaarana waa noqonaya, ajri ruuxuu kaba helana wuu noqono. Haddii dee dembigiisii maradkani uu intii qadarkiisii yahayna kafaaruu noqon, haddii bal ay wax meeshii ziyaada ay jirtana oo xagga marka la eego waaba ruux muxsin ahaa, darajaad loo kordhiyey, xasanaad loogu kordhiyey uu noqon. Haddii dee bal matalan wixin kuba yimi dembigii dee uu muqaabilay ee uu kaba badan yahay oo camalkiisan kale kaba ama waxaan kuba yimi kaba wen yahay, labadaba adigu bal waxaan leenahay wuu inoogu sugan tahay. Xadaثna muسى قال xadaثna xamaad قال أخbarana cadiy بن cadiyi عan abi سلمة عan abi hurayrata عan النabiyi slى allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Bal Xamaad kolley maalin dhoweyd baynu soo qabanay Xamaad ibnu Zayd iyo Xamaad ibnu Salama umuurahan ku soo kala saarayno. Waxaanan maalintaaba soo sheegnay Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki kol hadduu Xamaad bilaaqo waa Xamaad ibnu Salama, waa raawigiisii laazimay, isaga badsaday xadiidkiisa aada u laazimay weeye. Waxa uu ka wariyay Xamaad ibnu Zayd ba waa wax tirsan oo kooban eh, kol hadduu Muuse uu idlaaqo Xamaad waa Xamaad ibnu Salama. Waxaa ii taalla Cadiy ibnu Cadiyin, waana se idinkana idiin taalla, kolley labada nusqaba waan eegay, waana sida nusqadan Fadlullaahi Samad uu kuba sugan oo Fadlullaahi Samad bal dee uu tarjameeyaa oo wuxuu Cadiy ibnu Cadiyin ku tarjameeyaa nin la yidhaho Cadiy ibnu Cadi ibnu Camiirata ama Cumayrata in laba yidhaaho, reer Kinde ahaa, waana nin hiqo ah, faqiiha, caalim ahaa. Cumar ibnu Cabdilcasiis waqtigiisiina qaadi iyo waali meelo kaba noqday ama jaziira. Ay Bukhaari kaba soo naqliyaan inuu yahay Cadiy ibnu Cadiyin sayid uljaziira, uu taa kaba soo naqliyo, waa intaa labada webi uba dhexaysay. Laakiin Xaafid ibnu Xajar ninkaa markuu qabanayay Cadiy ibnu Cadi umuurahaasa kuba sifeeye, raqam Bukhaari leeyay asal ahaan iyo ramsi Bukhaari leeyay kumuu ramsiyeyne, wuxuu ku kaaftoomay Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja inay wax ka wariyaan. Kitaabkana nuskhooyinkiisa malaa farta ahaa dhowr nusqo waa sida dhacday Cadiy ibnu Cadiyin baa dhacday nuskhooyinka qaarkood ee kitaabka, yaanay imika midna inooguma sugnaanin. Saaxibu Fadlillaahi Samadna tan ninka aan sheegaya haba tarjameeye, waxaa dhacday halkan Cadiy ibnu Cadiyin beddelkeeda Moxamed ibnu Camr bni Calqama, Moxamed ibnu Camrin baa dhacday. Taas baana sawaaba khada weeye. Waxaa inoo yaala in riwaayana walow Xamaad wax ka wariye isaga, laakiin halkan ma aha in kitaabkeennana riwaayo umay soo naqlin Moxamed ibnu Camrin weeye sidaa nuskhooyinka kitaabka qaarkood dhacday, ama tan ay isku wada raacsan yihiin nuskhooyinkii fartaana barhkood dhacday. Bal waxaan leenahay sawaab maaha. Waxaan taa u leenahay xadiidkani waa xadiis aimo badani wariyeen. Waxaa ka mida Axmed Ibnu Xanbal, waxaa ka mida Tirmidi, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo rag kala duwan. Xadiidka waxay ka wariyeen Moxamed ibnu Camrin, duruq ay kala duwan bay ku wariyeen, laakiin xadiidka sanadkiisa ninkuu isuguba yimaaday ka wada warinayaan waa Moxamed ibnu Camrin oo Axmed iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo Ibnu Xibbaan iyo Bayhaqi kutubtiisa oo dhowra iyo rag kaleba waxa ku sugan xadiidkan marka la warinayo Moxamed ibnu Camrin. Nusqooyinka kitaabkaee fartaana barhkooda way dhaceen, laakiin kuwan imika inoo madbacaysan iyo kuwo kaloo madbacaysan oon ogahaybana waa sida ku sugan iyo Cadiy ibnu Cadiy weeye. Mana aha dee waxaan leenahay sawaab maaha, ee waxa sawaabku yahay saa kutubta aan sheegayo kuba sugan, nusqooyinka farta ana barhkood dhacday weeyaan. Kitaabkeenna saa haba hatee, bal dusha kolley saas baa calaamadsanaysan. Marka waxaan leeyahay waa Maxamed ibnu Camrin oo inagu soo noqnoqonaya imika. Abu Salama can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: laa yazaalu kama suulayo albalaa, waa imtixaanku, balaayadu, xanuunkii iyo Hamigii iyo kamigii iyo dhibtii kale kuba imanaysay, faqdi awlaadeed iyo faqdi maal iyo bal waxyaalaha kale adigu bal balaayadii waa imtixaankii kama zuulaya bilmu'mini ruuxii mu'minka ahaa iyo walmu'minati aw ilmu'minati waa haweeneydii mu'minada ahayd, fii jasadihi waa imtixaankii ahaaday fii jasadihi jidhkiisa, waaba xanuun dee anwaacdii oo lagu imtixaano, waa ahlii ehelkiisa ahaaday oo iyagu dhib kuba yimi xanuunkood iyo dhimashadood iyo taa, wa maalihi maalkiisa, maalkiisa oo isagana dee dhibkii kuba yimi iyo maalkii talafkii iyo wixii adigu bal ruuxa dhibayay weeyaane mu'minka ah ee imtixaan iyo u ah ibtile ee waxyaalaha kuba imanayay kama zuulayo xataa yalqa Allaha caza wajalla ilaa uu Ilaahay la kulmo, walxaal maa calayhi korkiisa aanu ahayn khadi'atu. Oo waxyaalahan ruuxa mu'minkaa kuba imanaya kafaaru u yahay, hadduu sii batana kafaaradii baa u badnaanaysa ilaa ay dhacdaba inuu dhinto isagoo dee imtixaanka iyo ibtilaha kala duwan ee kuba yimi meelaha laynoo sheegayba ee xadiidka inooguba yimiba waxa weeyaan dee sida uu uguba sugan yahay inaa dembigiisii oo dhan ba lagu dhaafa. Xadiis baa wuxuu kuba yimi ruuxa mu'minkaa haddii dee ay uba sabaqdo mansilo iyo martabo, mansiladaasna camalkiisii aanu ku gaadhin oo ruux camal badan muu noqon, mansilana way u sabaqday looba qadaray in Ilaahay jasadkiisi iyo maalkiisi iyo awlaaddiisi iyo ibtilo iyo imtixaan kuba keenayo, oo taasi ay markaa noqonaysa isagiina wuxuu waafajinayaa sabir ilaa uu ka gaadho mansiladii sare ee marka horeba loo qadaray oo dee camalkiisii iyo umuurihii uu laba imanayo oo mansilo aanu kuba gaadhin ayuu tan laguba gaadhsiinayaa. Bal adigu waxa weeyaan taas kale axaadiida baabku way noo soconata iyada inooguba sugan waxa weeyaan waxyaalahan ina helayaa laba jaanib bay yeelanayaan. Jaanib weeyaane dembiyadan aan gelayna ciqaabteed weeye, abaalmarinteed weeye, waman yacmal su'an yujza bih, oo wixii bal xumaanayno inagu samaynayno ayay dee waxa wey wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum, Ilaah baa yidhi waxaa idin asiibaya musiibihii waa wixii aad geysateen. Markaa jaani dembigu horta jaanib ahaan waxaan uu inagu imanaya acraad iyo imtixaan iyo ibtilaa ee inaguba imanaya waa dembigeennii ciqaabtiisii weeye. Taasi waa mid. Jaanibka kaley leedahayna ciqaab marka hore taa ha kaba dhalata macsiyadii kafaaray u noqonaysaa, waa lagu dhaafayaa oo wixii bal matala dee uu ruuxu gefafe uu kuba dhacay marka aanu dee laga abaalmariyo adduunye waxyaalahan lagaga abaalmariyo dembigiisii baaqi kuma noqonayo, waa lagaga dhaafayaayo wixii gees waa musiibadan ama waxyaalahan ina helaya waa jaza ahaan wax aynu geysanay laynagaga abaalmarinayo, dhinaca kalena waa kafaaro dembigaa dee inaga dhacay laynagaga dhaafayo laynagaga dahirayo. Bal taas baabay tahay. Xadaثna Moxamed بn Cubaydi qaala xadaثna Cumar bnu Dalxata can Moxamed bni Camri milahu wazaada fii waladih. Xadiidku waa xadiidkii hore, waa tii aan idhi waa xadiid Moxamed ibni Camrin, xadiidkani xadiid Cadiy ibnu Cadiyin ma aha. Marka Moxamed ibnu Cubayd ibnu Maymuun oo Bukhaari iyo Ibnu Maajaun kutubtooda ay markaa dikri iyo riwaayo ku leh, ninkan Xaafid ibnu Xajarna saduuq dee min alcaashira kaba cabiro yukhti haba raaciyo, ayaa xadiidka wuxuu ka warinaya nin Cumar ibnu Dalxa la yidhaha. Cumar ibnu Dalxani waa Cumar ibnu Dalxata bnu Calqamata bni Waqaas. Marka Moxamed ibnu Camrinkan imanka aan sheegaynay bay ilmaadeer yihiin, waayo Moxamed ibnu Camr ibnu Calqama weeye, waa nin kutubta lixdaaba kuba sugan, laakina Bukhaari wuxuu ugu sugan yahay saxiixa isagoo maqruun oo dad kale la socda, Muslimna isaga wuxuu ugu sugan yahay mutaabacaadka. Ee axaadiida uu isagu warinayana ee wax ka xoog badan oo xoog yeela aan loo helinna iyada waa axaadiistii martabada xasanka ayay noqotaa, barhkoodna qolooyinkan aada u sii kala soocin saxiix iyo xasankuna way saxiix yeelaan. Labadaas kutubta lixdaa waa ku wada sugan yahay Moxamed ibnu Camrine, Bukhaarina waa maqruun, Muslimna waa mutaabacaat ayuu kaga wariyaaye, maaha raggii dee ay usuusha ay ka warinayeen ay xujaysanayeen labada sheekh. Haddaba ninkaa imakaan hayna ayay ninkan Cumar ibnu Dalxata bnu Calqama ay ilmaadeer weeye, labadooda aabbaa walaal ah, in yar bay dabaqada kala horeeyaan, waana kan warinaya. Xaafid ibnu Xajarna ninkan saduuq buu kaba cabira.
Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu kuba sheegay, laakiin Dahabi cibaaradu ka cabiro waxay uu leeyahay laa yakaadu yucraf, macnaa uma dhowa in la garto, kitaabkeennan un baanu ku sugan yahay, meel kale kuma sugna oo kutubta lixda ah, waa Bukhaari fi ladab almufrad. Yuu ka wariyay can Moxamed ibni Camrin milahuna. Muxuu leeyahay? Sanadkii hore intii ka dambeysay raace. Dee waa tii aan idhina Cadiy ibnu Cadiyin maanta sawaab maahe, waa Moxamed ibnu Camrin. Moxamed ibnu Camrina maxaa ka dambeeyey? Can Abi Salamata can Abi Hurayrata. Markaa waa sanadkii iyo ninkii hore Moxamed ibnu Camrin buu soo gaadho, kii horeba inooguba sugnaa, yaanu matigeena inoo dhicin. Moxamed ibnu Camrinna wuxuu ka warinayey Abi Salama can Abi Hurayra, xadiiskuna waa kii hore un, laakiin halkan muxuu ku ziyaadiyey riwaayadan Cumar ibnu Dalxa can Moxamed ibni Camrin? Taa hore Xamaad baa kaba warinaye, wuxuu ku ziyaadiyey fii waladihi, inay halkaa eg fii jasadihi wa ahlihi wa maalih, tani waa fii waladihi buu ziyaadiye, oo waa adigu xagga marka leego, walow ehelkii ay soo gelayeen, ehelkii zawjadiina ay soo gelayaan, qaraabadii kale ay soo gelayso. Haddaba ruuxan imtixaanka kuba imanaya ama jasadkiisii ama caruurtiisii, ehelkiisii kalea, xoolihiisii kale, intuba kafaaray noqonayaan. Xadaثna Axmed بن Yunus qaala xadaثna Abu Bakri can Moxamed bni Camri can Abi Salamata can Abi Hurayrata qaala. Eeg, Moxamed ibni Camrin weli waa inala socdaa, waa ninkiin baa inala socda, iyo weliba intii ka dambeysay Abu Salama iyo can Abi Hurayra. Abubakrigan maanta Moxamed ibnu Camrin ka warinayaana waa ninkii qaariga ahaa ee Abubakr ibnu Cayaashe, labadan raawiye Caasim leeye mid ka mida ahaayeynu hore u soo maray bu weeye. Axmedna waa Axmed ibnu Cabdillaahi ibni Yunus. Qaale wuxuu uhi jaa acraabiyu, nin reer miyaa yimi, oo nin reer miyiya oo dee xoog laho oo caafimaad ka muuqdo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay baa wuxuu ku yidhi: hal akhadadka, ma ku qabatay oo ma ku asiibtay mar uun umu mildamin, umu mildam ma ku heshay oo ma ku asiibtay? Umu mildamna waa xumadda ama xanuunkan xumadda kunyadiisii weye, waa kunyadii. Bal markaas umu mildamin ma ku heshay? Qaala wuxuu yidhi, ninkii baa yidhi: wama umu mildamin, umu mildam maxay tahay? Qaala wuxu uhi: waa xarun kulayl bayna aljildi waalaxm, waa kulayl dee jidhkii baa kullaanaya, xaraaradiisii baa ziyaadayso, haragga iyo hilibka dhexdiisa kulayl laga dareemayo, taaba weeye. Qaala wuxu uhi: la, may weligeyba taasi imay helin. Qaala rasuulka ilaahi baa wuxu uhi: fahal sudict, madaxu ma ku xanuunay weeyaanoo ma lagugu asiibay sudaac iyo madax xanuun? Qaale wuxu uhi: wama sudaacu? Waa nin dee arrinkiisa xanuun, sudaacuna muxuu yahay? Qaale wuxuu uhi: riixun tacridu fi ra'si tadribu alcuruuqa. Imaam Axmed oo xadiidka wariyey laftigiisu waxaan curuuqun tadribu cala alinsaani fii ra'si, waa xiido garaacaya insaanka xagga madaxiisa, ama waa riixun riix tacridu ku imanayso oo fi ra'si madaxo, tadribu curuuqa xididada garaacayso. Dee adu waa madax xanuunkeen dee iyo taasun baa yahay oo kolle sidaac waan garanaynaa kaaba wey. Qaala wuxu la, meekaasna ima helin, ima asiibin kaasna. Qaala Abu Hurayra wuxuu uhi: falamaa qaama, ninkii markuu kacay ee uu ka tegey halkii buu qaala yidhi rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: man sarahu, ruuxa uu farax gelinayo, ruuxa jecel an yandura inuu arkay ilaa rajulin min ahli naari, nin ehlu naarka kaba mida, ay falyandurhum. Kolley Imaam Axmed aydan iyo kumay sugnayne, wuxun baabay ahayd falyandur ilaa haada, ninkan ha eego, ninka jecel inuu nin ruux ehlu naar arko, ninkan baa saase, bal xaggiisa ha eego. Kolley dee rasuulka Ilaahay waxyigii baa u imanayey, waana wax aan dadka u muuqano isaga ama dee waa u muuqanayey. Marka rasuulka Ilaahay hadduu ninkan ku yidhi waa ehlu naar, si uu dad kala duwanba waa ehlu janno uu yidhi, waana shay qeyb uu kaba warramaya, bal qeybkii uu ka warramay un baan kaba dhigaynaa. Jaanibka kalena waxa weeyaan oo baabkan dee imika arrintiisu ay tahay inuu soo haynay kafaaradii mariidku, ruuxa mu'minkaa xanuunkan ku imanaya haba yaraadee kafaaro u noqonaya, so waxyaalaha imtixaanaadka kala duwan ee isaga helaya dembigiisii loogaga dhaafayo ayuu dhimanayaa isagoo dembigiisii adduunyo lagaga sii goyo oo laga sii dahiray, markaa ajrigiisii kalena uu helaya. Laakiin ruuxa dee aan marna xanuunsan, marna aan madax xanuunin, had iyo goorna dembi gelayay, mana aha dee saxaabadiisii aan garanay, waa ninkaa reer miigee rasuulka Ilaahay uba yimi, had iyo goorna dembi gelaya, ina xanuun madax xanuunna aanu kuba iman, Wixii dembigaa lagaga dhaafi lahaa kumuu iman, dembigii baaqi buu ku noqonayaa, waa ku badnaanaya. Dee ruux isagu dembigiisii oo dhan la wada dhaadhacay, aan adduunyo lagaga sii goyna, jazihii buu aakhiro laba kulmaya, bal markaa ciqaab ahaan buu kulaba kulmaya. Xadiidka maaha dee waa ahlu naarkii asalka uu ahaa naarto waaba gaal weligii ku daa'imaya, lafdiga xadiidka inooguma sugnaa. Laakiin kol haddii aanu ninkii marna xanuunsan, had iyo goorna dadkii dembi kaba dhacayo, dembigii uu iskaba badanyaho, bal dee ninkan iyo amtaashina uu iskagaba badnaan karo, wuxuu dhimanayaa isagoo dembigiisii oo dhan wada wata. Dee dembigiisii oo dhan ruuxa isagoo la dhintay, dembigiisiba uu badan yahay, kolley ma'aalkiisa iyo masiirkiisa naar noqonayo. Taas baa macnuu yahay oo baabkii aynu haynay ee ah inuu xanuunku uu kafaaro ruuxii u noqonayana taas weeye, ama munaasabadii baabku. Ujeeddadu wax kafaaro ah oo isaga kafaaro dembigiisa uga noqdo ninkan kuba yimi intii uu adduunyo joogay ma jiro. Dee kol haddaanu imana dembigiisii oo had iyo goor kordhayo, ma haddee Ilaahay ma kordhinaya, isagii had iyo goor uu la imanayo intaa uu nool yahay oo ziyaadaya, waxna aanay yaraynayaana aanay jirin, ayuu markaa dhimanayaayo. Taasna waxay keenaysaa inuu naar galo. Baabulciyaadati jawfa leyli wey, booqashadii. Kolley booqashadii buu inoo bilaabayaa ee habeenka dhexdiisa la isbooqanayay, taaba weeyaanoo de bal ruuxii xanuunsanayey ee muslimka ahaa, suu rasuulka Ilaahay ba xadiidkii xaqu lmuslimi cala lmuslimi sittun ama khamsun uu kuba yidhi, ruuxa muslimkii ruuxa kale muslimkaa xaq waxaa xuquuqda uu ku leeyay kaba mida hadduu xanuunsado inuu soo booqdo. Bal Bukhaari tarjamo wuxuu u dhigtayba baabu wujuubi alciyaada, oo isagu kuba tegay inay waajib tahayba ciyaadadii, waayo waa ruuxa muslimkii xaqa uu ku leeyahay kale. Lafti Muslimna waxa dhacayba xuquuqda halkeeda, macnaa ruuxa muslimka waxa u waajibaya oo ruuxa kale muslimka ugu waajibaya xuquuqo, xuquuqdii waxaa ka mid ahayd ciyaadadii. Bal haddaba in taasin waa si guud oo dee waa shay laynagu adkeeyo ciddii ka war heshee muslimiinta ahayd inay booqato ruuxa walaalkooda xanuunsanaya, waana xaq laysku leeyahay. Kollay fadli iyo ajri badan oo badi noo dambeeyana insha Allahu tacaala way yeelan doontaa. Daba xagga ciyaadaduna walow dee waqtiyo ay ku habboontay uu jiro, haddii ruuxii xanuunkiisuba adag yahay oo dee waqtigaas dee hadday saqdhaxaba tahay xanuunkiina uu adkaado oo kale, waqtiga caynkaasi lama odhanayo waqti la isziyaarto ama la isbooqdo ma aha. Xaalada maradkaa kolley keenaysa, waxa weeyaan iyo baahida ayaa keenayse, bal habeenka dhexdiisa oo iyadana la soo booqdo shaksigii wixii kuba yimid, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cimraan bnu Maysarata qaala xadaثna bnu Fudayl wa Muxamed qaala xadaثna Xusayn wa Xusayn bnu Cabdiraxmaan can Shaqiiq bni Salamata, Abu Waa'ilka aynu marar soo aragnay weeye, can Khaalid bni Rabiici qaala. Khaalid ibnu Rabiic waa nin taabici weyna, Xaafid ibnu Xajarna maqbuul uu kaba cabiro, reer Kuufoo reer Cabsi ahaa, waana kitaabkeenan Aladab lmufrad unbuu kuba sugan yahay, meel kale kuma sugna, barhkoodna dee jahaalay uba xukmiyaan. Qaala wuxuu yihi markaa ninkaas Khaalid ibnu Rabiic, lamaa haqula markuu cuslaaday Xudayfatu bnulyamaan, waa saxaabigaasi, markuu cuslaaday sakaraadkii kuba yimi, ayaa samica bidaalika, waxaa arrinkaa maqlay inuu aada u culus yahay, uu sakaraad yahay, rahaduu reerkiisii iyo dee jilibkiisii iyo waa reer Cabsina waa ahaa ninkan, waa isla reer, wal ansaaru iyo ansaarba way maqleen, kolle Ciraaq baa la joogaa. Faatowhu way u yimaadeen, fii jawfi leyli, habeenka dhexdiisii bay ugu yimaadeen, oo habeenka saqdiisii dhexe waa ama geli aw cinda subxi, dee waqti waa berigu dhow yahay, waa jawfu leyluna, maha waagii ma beryinale, waqti uu dhow yahay, taas bay u yimaadeen oy soo booqdeen, waayo waxay maqleen inuu sakaraad iyo hadduu ruuxu iska degan yahay oo xaaladu dee waqtigaasoo kale kuma habboonaba in ziyaaradii ama ciyaadadii, ee waqtigan uu cuslaa sakaraad buu ahaa. Marka habeenka akhirkiisii bay dadkii yimaadeen maqlay. Qaala markaa wuxuu yihi Xudayfa: ayu saacatin haadihi, saacaday tahay saacaddani, waa goorma waqtigan aan joognaa? Taas buu idhi. Qaalu qulnaa waxaan idhi jawfu leyli aw cinda subxi. Waxaan leenahay waa shaki, kolley cinda subxina waagii baa dhow weeyaanuun, Waa habeenka saqdiisii dhexe ama gelinkiisii dambe habeenna wooye, waa subx, waa beri baan filaynaa oo dee inu waagii waa dhow yahay. Qaala markaa wuxuu ihi saxaabigii jaliilka ahaa: acuudu billaahi min sabaaxi annaari. Acuudu waxaan magan gelayaa billaahi ilaahay min sabaaxi annaari, waa subax naareed ayaan kaba ilaahay ka magan gelaya. Xaafid ibnu xajar oo kale sabab baabkan markaa la eego Fatxulbaari maruu xadiid sharxayay soo dhigtay, bal isagu tuu tarjamada u soo naqliyey baabulciyaadati fi leyli un jow fi leyl lama sugnayna fi leyli, taas buu inuu Bukhaari saa tarjamadaa dhigtay bay ahayde. Lafdiga uu soo naqliyey wuxuu ahaa: acuudu billaahi min sabaaxin ila annaar, waa subax baan ilaahay ka magan gelayaa dee loo kaco oo ama loo noqdo xaggii naareed, oo dee wuxuu filanayay inuu dhinto waqtigaas, kolleyna waa dhintay. Markaasuu leeyahay dee ruuxina kol haddii uu dhinto jazihiisii qabri iyo wixii ka dambeeya uba bilaabmaya. Haddaba subax markay noqoto masiirkaygu uu noqdo iyo meesha lay kaxaynayaa naar, taas baan ilaahay ka magangelayaan weydiisanaya in iga magangeliyo. Uma qaala wuxuu yidhi: ji'tum aji'tum ma la timaadeen bimaa ukafanu bihi, wax laygu kafna may keenteen? Qulnaa waxaanu nacam haa. Qaala wuxu uhi: laa tagaalow bilakfaani, macnaha ku xeel dheeraanina un kafanada oo ujeedadu mid qaaliya oo nooc aad iyo aad u qaaliya iyo idinkoo doonaya ama aad u qiimo badan oo u fiican, taasa ku xadgudbin oo ha ku xeel dheeraanina oo dee ha dalbina waxa weeyaan nooca qaaliga ah ee kafantii ah. Fa innahu shaniya in yakun hadduu ahaado lii aniga cinda Allaahi khayrun, ilahay agtiisa khayr igu sugan yahay oo ruux ilahay agtiisa khayr ku leeya aan ahay, budiltu bihi waxa laygu bedeli khayran minhu, dee waa libaas jannaa laygu bedelaya, wax ka khayr badan baa laygu bedeli. Wain kaanat ilukhraa hadday ta kale noqoto oo ujeeddadu aan ilaahay agtiisa wax khayra aan kuba lahaynna, sulibtu salban sariican, dee ma baaqi noqonaya, markiiba ciiddaa cunaysa oo si dhaqsale ayuu u baaliyoobayaa, si dhaqsalaa layga qaadayaaye. Markaa waxba in dee kafantii la doondoono nooca qaali iyo nooca rafiica iyo taas maaha. Waxaa arrintiisa sugaya un waa dheecaan iyo ciid cunto iyo aboor, taasun baa sugaysa. Ee dee wax caadiya una laguba kafno. Abubakarba waa si uu amray oo maradiisii uu intii uu xanuunsanayey kuba jiifay ee uu markaa huwanaa tiibuu amray in lagu kafno, oo wuxuu leeyahay ama shayga cusub ruuxa nool baa ku xaq leh, kaas baa ku xaq leh, taas inay asalku waxa weeyaan ruuxii ilaahay khayr ugu bedelanaya ilaah baaba ugu bedelay. Ka kalena maxay tahayba dee muddo dheerba ma sii joogayo oo dheecaankiisi iyo wixiisina waa gaadhayaan, aboorkii baa cunaya, marka dambe waa iska si dhaqsale ayuu u baaba'aya. Markaa waxba taas nooc qaali iyo nooc sare ha dalbina, taas buu leeyahay. Bal hadda maxalu shaahidka eeg, waa halkan aynu soo aragnay faatowhu fii jawfi leyli aw cinda subx, oo ciyaadadii walow waqtiya ay ku habboontay uu jiro, laakiin haddana bal waxaan leenahay haddii dee xaaladan oo kale markay jirto dee waqti alla waqtiga xaaladan timi ruuxii waa la booqanaya, ama markuu iska degan yahay xaaladiisu mustaqir tahay ayaa la arkaa waqtiyadee kuba habboon iyo taa ay culimmadu soo naqliyaan. Kolleyna dee aadaab kala duwan bay dhigtaan oo barhkood aanay khaas ku ahayn ciyaadade, ay laakiin kaba mid tahay ruuxii waqti ku habboon inuu yimaado, inaanu hadday ciyaado tahay fadhigii dheerayn, waayo ruuxan waa xanuunsanaya, marka waxaa dhici kartaba inaanu in badan oo la ag taagnaado ama la shuqliyo ay kuba culus tahay, uu yareeyo intii uu fadhiyayey inay dee ruuxan xanuunsanaya uu doonayo fadhigiisa uu weheshanayo mooyaane, su-aasha inuu yareeyo, bal ducadii uu khaalis yeelo, isagii si aan soo marray bishaare iyo tanfiis xaggii ajal iyo waxyaala ulaba yimaado, waa umuura ay culimmadu tiriyaan oo xagga marka la eego ruuxan xanuunsanaya ciyaadadiis iyo aadaabta kuba tacalluqsana. Qaala ibnu Idriis: ataynaahu fii bacdi leyl. Bmacnaa waa xadiidka eeg halkan faatow fii jawfi leyli ayaa Ibnu Idriis halkana qolooyinkan imika inoolama socdo nin inay de qolooyinkan de oo waxa weeyaan kuwan imika marka la eego xadiidkana Xaakim iyobaa wariyey oo imay suurtogelin Xaakim bal inaan dib ugu laabmo si Ibnu Idriiskani ninkuu yahay aanu xadidno bal isagu riwaayadiisa waxa kuba sugnayd halkan faatahu fii jawfi leyli bedelkeeda ataynaahu fii bacdi leyli, waa habeenka qeyb kaba mida, de waa kolay qeybtaa dambe ayaanu uba nimi.
Xadaثna Ibrahim بن almundiri qaala xadaثna Ciise بن almugiirati can ibni abi di'bin can Jubayr bni abi saalixin can ibni shihaabi can Curwata can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala anahu qaal. Xadiidka sanadkiisa kolley ninkan Ciise bnulmugiire laba yidhaaho, Ibraahim bnulmundirna isku reer yihiin, waa reer Bani Asad oo labadaba Alxizaamiyi baa nisbadoodu timaada, oo isagu bal maalan ah qolooyinkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey, kitaabkeennan una riwaayo ku leh Albukhaari fi ladab almufrad, iyo ninkan kale ee isaga markaa Ibnu Abi Dibi u dhaxeeyo, imaamkaasaa u dhexeeye, Jubayr ibnu Abi Saalix la yidhaaho, oo isaguna Xaafid Ibnu Xajartu kaba cabiray nin reer Xijaas oo maqbuula uu kaba cabiray. Kolley Ibnu Xibbaanna waa tawhiiqiyaay oo hiqaadkiisa ku soo arooriyey. Dahabise miisaankiisa wuxuu kaba cabiraa laa yudra manda. Kaas baa labadaasa inooguba sugan, oo midna waa atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey, midna atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa weeye. In kolley Jubayr ibn Abi Saalixna waxau dhahay Ibnu Abi Di'bi un baa wax ka wariyey, cid kaleo wax ka warisay ma jirto. Marka Caaisha waxay tidhi can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: ida shtakaa, hadduu xanuunsado, almu'minu, ruuxii mu'minka uu xanuunsado, akhlasahu llahu, Ilaahay uu ka saafi yeelayaa weeye, ka khaalis yeelayaa, kamaa yukhalisu, si uu u khaalis yeelo, u saafiyeeyo, alkiiru. Kiirku waa haraggan aynu aragnay tuma, qolooyinkan biraha tuma ay dabka ku shidaan ee dee ay ku buufiyaan, kaas baa kiir lagu magacaabaa. Kaasi suu u saafi yeelo weeye khabatha alxadiidi, xadiidka wasakdiisa, oo birtan dee daxalka lahayd marka la geliyo bahalkaasna lagu buufiyo, dabkii aad iyo aad uuba shidmo, wixii daxalkiiyo wixii baa daadanaya, waa kan birtiina uu tumaye, bircad ay noqonaysa wixii ay kaba tegayaan. Haddaba kiirkaas ama dabkaa adag ee lagu shidaya, saa uu wixii xadiidkii wasakdiisii, waa daxalkiisiiyo waxa uu u goynayo uu u saafi yeelayo, ayaa dhibtan iyo xanuunkanna ruuxii mu'minka ahaa dembigii uuga khaalis yeelaya. Waana macnaha dee kafaaradaynu hore u soo aragnay wey. Xadaثna Bishr qaala xadaثna Cabdullaahi qaala akhbarana Yunus can Zuhriy. In badan bay raggii xertii Cabdullaahi bn Mubaarak ay sheekhooda ay idlaaqaanuun iyagoo nisbadiisiina raacine. Kolley marar horena waan soo aragnay, kanun maahe rag kale eh waa Cabdullaahi bn Mubaarake. Wuxuu yihi akhbarana Yunus can Zuhriyi qaala xadathanii Curwatu can Caaishata radia allahu canha can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal: maa min muslimin, ruux muslim ma jiro, yusaabu la asiibayo bimusiibatin, musiibo, wajacin aw maradin, xanuun, waa isla shaki un weeye, waa wax dee adugu xanuunba lagu asiibayo. Haddii dhib kale ay lagu asiibana waataynu soo marray, waa la mid. Ilaa uu jiro ruux muslima oo lagu asiibo musiibo lagu asiibo, waa durkii, waa dhibkii isaga helayey ee kuba imanaya, waa wax kastoo makruuho kuba yimaada oo uu kaba mid yahay xanuun uu kaba mid yahay, kaana wuxuu noqonayaa waa waxaa dee ruuxa muslimka helay kafaarata dunuubihi, dunuubtiisa kafaaradeedii, waa dembigiisii wax lagu dhaafuu noqonaya. Xataa shawkatu yushaakuha, waa icraabihii aynu soo maray, xataa shawkati yushaakuha, qodaxdii isaga mudaysayna dee xataa qodaxdii oo qodaxdii isaga lagu mudayey ama mudaysay iyaduna xanuunkeeduba uu yaraa aanu badnayn, dee dhaqsa markaa uga qabo meesha ay ugu qaboobaysay uu uga suulayay dareenkii xanuunkuba, taas nafteedu waa shay musiibo ahuun, waa dhib ruux muslima gaadhay, kafaara iyadna qadarkeed u noqonaysa. Aw inakbatu, nakbadii, nakbadu waa ruuxan dee waxa kuba soo darinaya sida turunturo uu turunturooday, waa sida Imaam Nawowi ay kuwa fasiraan, xadiidka Muslim baa wariye, oo ama far iyo waxaasi ay kaba qoomantay, cidigooday, adu waa wixii isaga kuba imanaya, waa man yusiibu linsaana min alxawaadithi weeye, wixii insaanka asiibaya xawaaditha, xataa casro wax uga yimaado haba noqoto, turunturo wax ugaba yimaado haba noqote, ruuxa kafaaray u tahay. Xadaثna weli adaayag axaadiida baabku wuxuu u baabaysnaa baabulciyaadati jawfa leyl. Xadiidkii koobaad mooye axaadiisan kale waxa inooguba suganuun xanuunkii iyo inuu kafaaro yahay. Dee kolleyna munaasabaday culimmadu halkan sheegaan waxa weeye, walow kitaabku aanu aada uba sharxanayn, in Dee kol haddii la yidhi xanuun iyo xanuun imaka lagaba hadlayo, xanuunku muxuu keensanayaa? Ruuxii in la soo booqdo. Dee booqashadaas baana dee awqaadihii booqashadu ay imanaysaa, dee xanuunku adag iyo joofuleelkii kaba midoo macnaha guud ee ciyaadadii ka dhalanaya dee ruux muslim oo xanuunsaday ayuun baaba ay tahay. Laakiin tarjamadii khaaska ahayd dee alfaad aynu nidhaahno tan baa maxalu shaahidku iyo kumaba sugnay, laakiin macnaha guud baa inooguba sugan. Xadaثna almakiyu qaala xadaثna aljucayd bnu cabdالرaحman can caaishata binti sacdi ana abaaha qaalat qaala. Makiy bnu Ibrahim sheekhan Bukhaari waliba min kibaari shuyuukhihi weeye, waa magac ee si nisbadu kuba yimi, maaha imaka halka nisbo ee waa magaciisiiba sheekha ee si nisbada kuba yimi Makiy bnu Ibrahim. Jucayd ibnu Cabdiraxmaanna waa nin hiqee, Jacd ibnu Cabdiraxmaanna waa la yidhah, macnaha ismigiisa waa la tasqiiriyaa sidan inoo taala, waana la takbiiriyaayo dee kutubta waxaabuu uba yimaada isagoo Aljacd bnu Cabdiraxmaan oo ismigii aanu musaqar ahayn. Ama Caaisha bintu Sacdin waa Caaisha bintu Sacd ibn Abi Waqaas weeye, waa haweeney hiqa oo raabico kaba mida weeye, aadna cumrigeeda u dheeraaday oo xataa Imaam Malik baa soo gaadhay oo dee waqti dambey dhimatay, 117kii hijraday dhimatay, Imaam Malik baa soo gaadhay. Qolooyinkan maalikiyadna barhkood ayaa waxay dhahdeen Imaam Malik waa taabici bay kaba dhigaanoo markaasay ku tacliiliyeen inuu Caaisha laba kulmay, laakiin iyadaaba taabiciyada weynayn, iyadoo saxaabiyad maaha, ru'yo ma laha. Qolooyin sheegtay inay ru'yo iyo aragti leedahayna waxay culimmadu ku tiriyeen qalad inay taasi tahay. Waxa weeye hablahay uu Sacad dhalay tii ugu weyneyd oo aan odhanayno waa tan uu sheegayo ta ru'yada li Umulxakam ayaa laba yidhaahaa. Ama iyada tani waa haweeney taabiciyad oo bal taabiciintii dhexana maahay, waaba kuwii dambe ama waa taabiciyad weeye. Waxaa tiri haweeneydaasi Bukhaarina xadiidka san buu ku wariyey, sanadka naftiisa ayuu kuba wariyay, dee Muslimna waa la wadaagsaday xadiidka, laakiin Bukhaari dhowr meelood uu soo celceliyaa xadiidka, wasaaye iyo dee kolley makhaazi iyo meelo kaleba waa ku soo arooriyaa. Halkan waa kitaabulmarad ama dib iyo almarad lafdigii uu ku soo arooriyey riwaayadii weeye, meelo ka horreeyey oo dhowr ahaydna xadiidku waa u horreeyey isagoo asaaniid kala leh imaka, laakiin sanadkan imakaan haynee saasun ah ayuu halkan dee Bukhaari waa ku wariyey saxiixiisana. Oo waxay tidhi ana abaha qaala, aabaheed baa yidhi waa Sacd ibn Abi Waqaase, ishtakaytu waan xanuunsaday bimakata shakwa shadiidatan, waa xanuun adag, waa xanuun culus oo uu dee saa lafdi kaloo horeeyey oo Bukhaari kuba suganba, ashfaytu minhu cala almowt weeye, waxaan kuba dhowaaday inaan u dhinto, bal isagii wuxuu soo dhigtay maradkan inaanu kaba kac ahayn. Fajaءa الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yacuudunii, rasuulkii Ilaahay baa yimi isagoo isoo booqanaya. Kollay Makana waa la joogay, waana waqtigii xajatulwadaac bay ahayd, in waqtigaasna intii aan la bixin bay ahayd. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay ow, inii anigu atruku waxaan ka tegayaa maalan, xoolaan ka tegayaa, xoolo badan, wa ana duu maalin, waa kaasaa lafdiba ahayd. Wa inii anigu lam atruk kama tegayo ila bnatan waaxidatan, inan keliya mooye. Wuxuu u jeedaa xagga awlaadda, walaala waa lahaayoo dad kaloo casabadiisii way joogeen, dumarna waa joogeen uu qabayba oo dee haweeneydii dhashayba gabadhaase, laakiin xagga awlaadduu sheegayaa, carruur uu leeyahay buu sheegayaa, inanu baaba jirta. Dee waqtigaasnama dhimanee dhowr iyo 40 sanood buu dib u sii noolaa. Waana kii rasuulku laftigaasi inooma yaalla halkane dee kuwa yidhi waxaa la arkaaba in dee adigu aada noolaatid oo dee ilaa ay dadkuguba intifaacaan, dadna ay dhibikaaba soo gaadho, dee waa sidii dhacday. Dad badanna markaasoo markaa qeyb badani ay ruwaadda xadiidka kaba mid tahayna ama axaadiisa warisana waa dhalay oo rag iyo dumarba lahayd. Afa uusii ma dardaarmaa bihuluthey maali, xoolahayga saddex meelood marka loo qaybiyo laba meelood ma dardaarmaa? Dee waxaa iga hadhayaa waaba gabadhaasun weeye marka la eega awlaade, oo waa turku aan kaba tagaa thulutha, saddex meelood meelna. Qaala rasuulku wuxu uhi laa may. Qoltu waxaan idhi uusii binisfi, haddaba kala badh ma dardaarmaa? Wa atruku laha nisfa, iyadana aan uga tagaa markaa anisfa, dee waa si markaa badh aan ugaba tagaa, kolley dhaxalkeedu hadday keligee tahay waa say noqon lahayd badhkuya. Qaala laa may buu ihi. Qultu waxaan idhi fa uusii bithuluthi, haddaba thuluth ma dardaarmaa, saddex meelood meel ahaan?
Waa turkaan ugaba tagaayo laha thuluthayni. Dee kolley hadday sidaa ay noqoto laba thuluth may dhaxasheen, waa siduu malaa isagu islahaa laba thuluthna ma ugaba tagaa. Qaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh: athuluth ay yajuusu laka thuluth wey, inaad thuluth ku dardaarantaa way bannaan tahay. Laakiin muxuu raaciyey? Wathuluthu kathiirun, thuluthkuna ma yara, oo ruuxu hadduu dee waa kii xadiidkay la socotay riwaayaadkiisa kale, inaka an tadara warasataka aghniyaa khayru min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaasa wey. Adigoo dadka ku dhexlaya ka taga iyagoo wax leh, xoola loo akhniye ah, ayaa ka fiican, ka khayr badan adigoo ka tagayna iyagoo caydhoo dadka barya gacmaha hoos dhigtay inaad kaba tagto. Oo thuludkii xataa waa badan yahayoo walow ruuxa thuludkii u bannaan yahay, haddana maxay tahay iyadoo thuludkii lagaba yareeyeyne rasuulka Ilaahay wathuluthu kathiirun buu yidhi ayaa mudanaya, laakiin ilaa qadarka u bannaan ruuxu inuu ku dardaarmi karaa taas weeye. Kolley xadiidkuna waxyaalaha uu inoo faa'iideynaya waxaa kaba mida in dee sunnuhu ay qaydo in idlaaqi qur'aankaba, waayo qur'aanka waxaa kuba suganu min bacdi wasiyatin yuusii biha awdeyn, waa wasiyo ruuxuu u dardaarmay dabadeed baa ama uu dardaarmay baa la dhaxlaya iyo deyn dabadeed. Wasiyadii qur'aanku may qaydin oo qur'aanka kuma sugna qadarkan lagu dardaarmi karaa thuluth inuu yahay iyo dee inuu kaba badan yahay ee qur'aanka waxaa ku sugan. Idlaaqan waxaan eegayna haddii dee dardaarmo, dardaarankiisu wuxuu doono haba noqdee, marka dardaarankaa la bixiyo wixii kuba dardaarmay unbaa deynkiina laga bixiyaa la dhaxlaya. Xadiidkii muxuu inooguba qayday? Inta ruuxii loo ogol yahay inuu ku dardaarmo waa thuluth, maaha asal ahaan dee suu doonayo saddex meelood meel ahaan intaas baa loo ogol yahayoo waa dee qur'aan sunnihii oo rasuulkii Ilaahay oo qaydayo qur'aanka idlaaqiisii. Uma wadaca uu dhigay yadow gacantiisii buu calaa jabhatii wejigaygu duldhigay. Oo waxaanay dee halkan culimmadu leeyihiin waxa kuba suganba ruuxii xanuunsanayo gacantii la duldhigo waa taaniis ahaan iyo isagii oo bal matalan la dareeba ama dee la eegayo xanuunkiisu intuu gaadhsiisan yahay suu ruux uguba duceeyo. Bal hadduu ruuxu ruux saalixaya ama ruqyo aqriyayo kale siday rasuulka Ilaahay yeeli jiray, taasna waabay noqonaysaa shay dee mashruucay noqonaysaa. Uma masaxa wuxuu masaxay wejigaygiiyo badni, calooshii iyo wejigii buu saa rasuulka Ilaahay gacantiisii shariifada ahayd u mariyay. Bal xadiidka waxaan leenahayna riwaayaad kala duwan buu Bukhaari ku leeyahay, waxyaalo aan inoogu sugnayn halkani way jiraan oo barhkood aan soo sheegay. Alfaado dee riwaayaadkii aragteen, waayo xadiidkani waa xadiidka in badan ay soo qaadaan. Imaam Nawowina baabka ugu horreeya ayaaba ku soo qaaday xadiidkii baabka uguba horeeye. Alfaado aan halkaa kuba sugnayn oo halkan inoogu sugan, se wejigan gacantii uu saaray iyo inuu ilaa wejigiisii iyo calooshiisii mariyey gacantii iyo hadalkan iyo waxaa riwaayaadka iyo alfaadaha qaarkoodna kumaba sugnaa, bal taasna way jirtaayoo ziyaada imaka halkan aan ku arkayno iyo waxyaalo kaba maqan oo riwaayaadkii kale xadiidka ay noo buuxinayaan. Uma qaala wuxuu yihi waa ducadii: allahuma shfi sacdan, ilaahu Sacad shaafi caafimaadi, waatima lahu hijratahu, hijradiisina u taam yeel. Macnaa wuxuu ka baqanayey waa kaa xadiidkaa waxaa kuba sugnaa inuu rasuulka ku yidhi ukhallafu bacda asxaabi, ma markay dadkan kula socda ay Madiine ku noqdaan dee isagii ma socon karayn be ayaa halkan laygu reebayaa. Rasuulka ilah yihi lacalaka an tukhallaf xataa yantafica bika. Gees kalena waa meeshii uu kaba hijroodo, Ilaahay daraaddii buu uga tegey. Dadkii muhaajiriintii horena looma ogolayn ikhtiyaarkooda inay ku joogaan halkan, kol haddii ay nusugooda gutaan saddex cishaa fasaxay haysteen. Waa dadkii Maka ka baxay Ilaahay daraaddii uga hijrooday qabla markaa fatx, saddex cisho ayaa loo ogolaa markay xaj u yimaadaan ama cumro ama inay joogaan. Wixii ka dambeeyey xataa fasaxumay haysanaya inay ka tagaan bay ahayd. Dee markaa inuu halkan uu ka baqanayeyba inuu kuba dhinto hijradiisa ay halkaa ku nuqsaanto. Saxaabi baana ku dhintay maalmahaas oo Sacd ibnu Khawlo laba odhanayey, markaasaa deeta isaguna waatu kaba baqanayay, waana kii uu xadiidka ay kuba yimi laakin ilbaa'isu Sacd bnu Khawlata yarsi lahu rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam an maata bimakata, way makuu kuba dhintay. De waana dadkii markii hore kaba hijrooday. Haddaba markaa rasuulka Ilaahay uu duceeyey in Ilaahay caafiyo, hijradiisiina uu taam yeelo. Hijradu mar horey joogsatay, fatxu Maka dabadeedba weeye, ee macnaa uu isagii u buuxiyo u taam yeelo, halkan aanu maanta kuba dirin, xanuunkan uu ka kaco.
Tago bilaadii uu hijrooday iyo dee wixii waana kii rasuulka Ilaahay uba sii ishaaray inaanu xanuunkan kuba dhimanahayn. Wuxuu idhi Jaabir: famaa ziltu kamaan zuulin ajidu inaan helayo barda yadihi gacantiisa qabowgeedii calaa kabidii beerkayga aan ka dareemayo fii ma yukhaalu ilaya waxa lay moodsiinayo ama aan u malaynayo xataa saacati ilaa waktigan. Baleeg waa wakti aada u dambeeyey, sanado badani ka dambeeyeen buu xadiidkan kaba warramay, waana waktigan inantiisan Caaisha oo taabiciyadii ay kaba maqashay. Marka wuxuu leeyahayba rasuulka Ilaahay deeg markaa uu wejigiisa iyo ilaa calooshiisa sidaa gacanta mariyey qabow buu dareemay. Wuxuu leeyahay ilaa imikadan waxaan isleeyahay on suuraysanayaan malaynaya weli qabowgii inaan dareemayo. Haddaba waa sanadaha badan, markaa hore waa dareemo, xaqiiq ahaan buu u dareeme. Yukhaalu ilaya macnaa waa san u malaynayo weeye aan anigu tasawurayo amaan ila tahay qabowgii rasuulka Ilaahay gacantiisii baan ilaa waktigan aan ka dareemayaaba beerkayga gacantii uu mariyey uno dee bal hadday taas sugnaato una waa calaamti ama mucjizaadkii rasuulka Ilaahay bay kaba mid noqon. Ee san anigu isleeyahay aan u malaynayo buu leeyahay weli ilaa waktigan qabowgii baan dareemaya. Maxalu shaahidkuna waa rasuulka Ilaahay ciyaadadiisa uu soo booqday. Dee hadday xanuunku uu adag yahayna saqdhaxana waa la booqan karaa, taan nidhi weeye. Baabun yuktabu lilmariidi, wallah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka.